War-saxaafadeed ay soo saareen xalay goor dambe xubnaha beesha caalamka ayaa waxay ku sii adkeeyeen baaqyadoodii hore ee ahaa in la gaadho heshiis loo dhan yahay si loo qabto doorasho daahfuran. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu yidhi: Iyadoo ay Soomaalidu diyaar garoobayaan soo dhoweynta bisha barakeysan ee Ramadaan, beesha caalamku waxay muujinayaan rajo ah in mabaadi'da asaasiga ee milicsiga, dulqaadka, iscafinta iyo dib u heshiisiintu ay horseedi doonaan guul shir madaxeed oo ay yeeshaan hogaamiyaasha dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Waxay Xuseen muhiimadda ay u leedahay shir madaxeedka la qorsheeyay ee dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Saaxiibada beesha caalamku waxay ku boorinayaan in wadahadalkan ay hormuud ka tahay Soomaalida, islamarkaana ay Soomaalidu leedahay uu horseed u noqon doono xalinta dhammaan arrimaha taagan iyo in la ogolaado hirgelinta geedi socodka heshiiskii doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar oo astaan u ah midnimada, udamqashada iyo daryeelidda dadka kale. Waxa uu muujinayaa hoggaan iyo danayn ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana waxa uu noqon doonaa hadiyad bisha Ramadaan gaar u ah dadka Soomaaliyeed. War-saxaafadyada soo saarayaan beesha caalamku ayaa noqday kuwo tirabeel ah, kuwaasoo ay hogaamiyaasha Soomaaliya ay kaga codsanayaan ayna ku boorinayaan inay gaaraan heshiisyo loo dhan yahay. Jawaasiis Maxamed, Horn Cable TV, Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta oo dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.